بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa duruusteeni taxanaha ahaa sooyaalka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, aad kala socotaan Wacyibile TV. Waxaan ka soo hadalnay nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam arigii uu daajinayey iyo adeerkiisa Abu Taalib sida uu u difaacayay ayaan ka soo hadalnay. Xalqadan waxaan ku qaadan doonaa bimashii'ati Illaahi tabaaraka wa tacaala nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam safar inuu aado. 12 sano markuu gaaray ayaa wuxuu aaday safar ay u socoto Shaam xaggeedii. Ganacsigii buu baranayaa. Shaam waddadeedii ayagoo sii haayaan ayaa waxaa nabigeeni arkay oo la kulmay nin raahib ahoo iska cibaadaysanayo, Baxiira la dhihi jiray, Baxiira alraahib. Wuxuu arkay nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, nebinimadii astaanteedii ayuu ku arkay. Markaasuu jamaacadii intuu yimid ayuu salaamay. Wuxuu yidhi: "Haadaa sayid alcaalamiin, haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu Allahu raxmatan lilcaalamiin." Wuxuu yidhi: "Kan waa caalamiintoo dhan sayidkoodii weeyaan, Ilaahaygii rabbulcaalamiina ahaa rasuulkiisa weeyaan ninkan. Ilaahay baa soo diri doona ninkan raxmad isagoo ah, caalamkoo dhan, caalamiintoo dhan naxariis isagoo ah ayuu Ilaahay soo diri doonaa," buu yidhi. Waatan Ilaahay uu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Quraysh way yaabtay oo nabiga adeeradiis ay ka mid yihiin. Waxay yidhahdeen: "Sead ku garatayne ninkan inuu rasuulu rabbi alcaalamiina yahay?" Wuxuu yidhi: "Markaad soo socoteen geed ma jiro, dhagax ma jiro ilaa way u sujuudayeen," buu yidhi. "Geed walba iyo dhagax walbo nabigay u sujuudayeen. Geedahani dhagaxaantana uma sujuudaan ilaa linabiyin, nebi maahay, cid kale uma sujuudaan," buu yidhi. "Daruurtii ayaa hareereynaysay, daruur ayaan arkay," buu yidhi, "ay nabiga hareereynaysa calayhi salaatu wasalaam. Idinkana idima hareereyneynin kuleel idinka, laakiin nabigeena daruur baa hareereynaysa calayhi salaatu wasalaam. Calaamahaas baan ku gartay," uu yidhi, "inuu yahay rasuulu rabbi alcaalamiin." Ninkan Yahuudi ha laga ilaaliyo, buu yidhi. Yahuudda nimanka la yidhaahda ha laga ilaaliyo, qoladaa Roomaanka la yidhaahdana Ruum ha laga ilaaliyo. Hadday ogaatay inuu nabigii la sugaayay uu yahay, way dilayaan, buu yidhi. Yaa waaye ninka wakiilka ama kafiilka ka ah cunugan? Adeerkiisa Abu Taalib baa soo baxay. Anigoo yidhi, maxaa u tahay adeerkii? Adeer baanu ahay. Haddii wiilkan ilaali, buu yidhi. Aabbihiisa waa dhintay, soo ma aha? Haa, kitaabadeena ayaa ku yaaluu yidhi waxaasoo dhan. Ee waxaad yeeshaa canugan ilaali ee ka warqab, la laabo. Raahibkii wuu dareemay nabigeena calayhi salaatu salaam nebi inuu yahay, nabigii la sugaayey inuu yahay, annabiyu almuntadar inuu yahay wuu dareemay. Ma arkaysaa astaantii kutubada uu ku akhristay ayuu ku arkay. Abu Taalib wuu la laabtay. Intaasoo dhan maxay tahay? Waxaa lagu barayaa adiga inaad ahaato mid hal abuur badan, shaqo abuur, wax abuur sameey, wax soo handis, wax sameey.
Dhalinyarteena waxaan ola yaabayaa, yacni wax inay handasaan baa la rabayaa. Gaalada waxay soo sameeyeen inaan sugna ma aha. Adiga wax hal abuur sameey, wax soo hindis, wax sameey. Saacadahan maanta noo xiran, saacadda qofka ugu horeeyey sameeyey muslim buu ahaa. Hadda gaalada unbaa tatawur iyo tatwiir ay ku sameeyeen, ma ogi maahee, saacad qof sameeya qof muslim baa ugu horeeyey. Muslimiinta hal abuur bay lahaayeen, soo uma jeedid? Laakiin xiliyadan dambey isdhigteenoo wax walba gaal wuxuu soo sameeyey unbaa laga sugayaa. Gawaari inaan samaysano, diyaaradaha inaan samaysano, ma arkaysaa, wax walba inaan samaysano, warshadaha inaan samaysano, masaanic, ma arkaysaa, inaan samaysano, waxaasoo dhan inaan samaysano. Dadba inaanan wax ka sugin ayaa lanaga doonaya. Dharka anaga inaan soo saarano, dharka anaga inaan soo saarano, ma arkaysaa, wax walba anaga inaan samaysano, catarada iyo waxyaabahan carfaya inaan anaga samaysano. Waad arkaysaa liinta oo la dhoofinayo. Liinta maxaa loo dhoofinayaan? Catara iyo barfuum baa lanooga soo sameynaya, dib baa lanooga soo celinaya. Oo ma anaga samaysano? Anaga maan samaysano? Anaga ma istithmaar iyo miro dhalin maan ku samayno? Anagaa lanaga doonayaa, walaalayaal, inaan samaysano waxayni, inaan dibadda wax ka sugno oo lanoo soo sameeyo dib lanoogu soo celiyo ma aha. Ma arkaysaa, annaga inaan samaysan karno. Isku day horta, tijaabi adiga. Marka hore xataa ha ku guuleysan, laakiin marka dambe waad ku guuleysanaysaa, waad ku guuleysanaysaa. Waxaa lanaga doonayaa marka inaan ahaano kuwa hal abuur leh, shaqo abuur leh, oo ma arkaysaa, oo wax ayaga hal abuuranayo inaan ahaano ayaa lanaga doonaya. Islaamkeeni ma ogola, walaalayaal, waxa la yidhahda baagamudanimo. Islaamkeeni wuxuu ogol yahay in la shaqeeyo, wax in la soo saaro, hal abuur in la sameeyo. Ma arkaysaa, fikir, wax hal abuur, wax sameey, isku day. Ilaa muxaawalada ayaa wuxuu yahay wax aada u wanaagsan. Diyaaradahan oo laba baal leh oo saasoo kaleeta, yacni shimbirihii baa loogu tusaale qaadanayaa, ma ogtay? Shimbiraha way duulaan, oo maxay ku duulaan? Baalashaasay ku duulaan, laba baal sidaas u leh bay ku duulaan. Qof baa fikiray oo shimbiraha laba baal saas u leh diyaaradaanuu sameeyey oo laba garab, laba baal sidaas u lehoo cirkaa dhex marayso. Adigana hal abuur sameey, fikir, ilaa fikirkaa laisku dhaafay. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay insaanka wuxuu baray wax uusan ogeyn buu baray. Marka inaan ahaano kuwa, ma arkaysa, aayahoodii, mustaqbalkoodii ka fikiraya inaan ahaano, walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Quraysh ayuu ku dhex noolaa, Maka ayuu ku dhex noolaa, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Markaasaa waxaa dhacday xarbi ama dagaal, xarbulfijaar. Xarbulfijaarna waxaa loogu magacaabay xaramka meel ku dhow, xaramka dhexdiisay dagaal ay ku sameeyeen Quraysh oo reer Bani Kinaana la safan iyo niman reer Hawaazin la yiraahdo ayaa dagaalamay. Sababta dagaalka ay ku timidna waxay ahayd nin la yiraahdo Curwa, Curwat Araxaal ibnu Cutba. Curwahaasaa wuxuu megangeliyey geelo oo waxyaabaha carfayo iyo dhar saaran oo suuqa Cukaada loo wado ayuu megangeliyey. Waxaa laga ilaalinayaa nimankaa reer Kinaana, reer Bani Kinaana ayaa laga ilaalinaya. Nin la yiraahdo Baraad ayaa soo baxay. Baraadkaas waa reer Bani Kinaanu ka mid ahaayee. Wuu soo baxay, Curwahan buu u yimid. Markaasuu ku yidhi: "Xoolahan ma anagaad naga ilaalinaysaa? Reer Kinaana miyaad ka ilaalinaysaa? Oo waxaad u ilaalinaysaa ninka Nucmaan la yiraahda Ibn Almundir?" Haa, buu yidhi, idinka keligiina ma ahee, dadkoo dhan, khalqigoo dhan ayaan ka ilaalinaya. Ilaa xoolahan hanti baa saaran, in loo babaxo ma doonayo, buu yidhi. Reer Kinaana keligood ma aha, dadkoo dhan ayaan ka ilaalinayaa, buu yidhi. Waayahay, buu yidhi, waa hagaag. Curwa wuu baxay, xoolihii buu la tegay. Baraad ninka la yiraahdana si kadin ah ayuu u dabagalay. Waddada bartamaha markuu maraayay, intuu gadaal ugu yimid buu dilay, si kada ah ayuu ku dilay.
Reer Kinaana way ordeen, meelihii ay deganaayeen way ka carareen. Reer Hawaasin markay maqleen in Curwa laga dilay, nimankii sidaa sameeyeen ay sii carareen, way dabagaleen, xaramkay ku haleeleen. Markaasaa dagaal baa dhex dhacay, dagaal baa dhex maray aada u culus. Qurayshna hadda iyo reer Bani Kinaana ayaa wada saf ahaa, reer Hawaasinna saf bay ahaayeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu yaraa, 14 jir buu ahaa. Gamoonada iyo waxyaabahaas buu adeeradiisa u dhiidhiibi jiray. Markii dambe Ilaahay ayaa wuxuu ku heshiisiiyey biintishaari nuuri lislaam, islaamka nuurkiisa faafidiisa ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku hanuuniyeyoo quluubtoodii isugu dumay. Quluubtoodii Ilaahay wuxuu isugu dumay bisababi nabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Waatan Ilaahay uu leeyahay id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, waqti xusuusta aad ahaydeen kuwa cadow isku ah oo Ilaahay quluubtiina isu dumay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay quluubtiina isu dumay. Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih sababtiisa ayaa Ilaahay ummadda isugu dumay quluubtoodii. Nacam, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, alam ajidkum caalatan faagnaakum allahu bi, alam ajidkum acdaa'an faallafa allahu bayna quluubikum bi. Nabigeena calayhi salatu salaam markii dagaalkii Xuneyn uu dhacay, waan arki doonaaye, asxaabtiisa isagoo la hadlayo, weliba gaar ahaan ansaarta, ayuu ku yidhi: miyaanan idiin helin idinkoo lunsan? Ilaahay soo idinma hanuuninin aniga sababteedii, soo Ilaahay idinkuma hanuuninin? Miyaanan idiin helin idinkoo sabool ahoo fuqaro ahoo waxba aanan haysan? Ilaahay miyuusan idiin deeqin aniga sababteedii? Akhniya soo idin Ilaahay idinkama dhigin? Miyaanan idiin helin idinkoo cadow isku ah? Sow Ilaahay qalbigiina quluubtiina soo iskuma dumin aniga sababteedii? Markaasoo dhan waxay dhahayeen: Allahu warasuuluhu aman, Allahu warasuuluhu aman, Allahu warasuuluhu amanu. Ilaahay rasuulkiisa ayaa galad badan yaa rasuula Allah. Sidaas ayaad nagu heshay, anagoo lunsan ayaad noo heshay, ayaad noo timid. Ilaahay baa nasoo hanuuniyey, adiga sababtaadi nagu hanuuniyey. Anagoo saboola ayaad noo timid, sababtaadi ayuu Ilaahay nagu deeqay. Anagoo cadow isku ah ayaad noo timid, sababtaadi ayuu Ilaahay quluubtayda isugu dumay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, raxmad socda ayuu ahaa, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Sidaas darteed walaalayaal, mar walba in la ahaada ayaa la doonayaa wanaagga kuwa ka shaqeeya inaan ahaano. Nabiga sababtiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay quluubta isugu keenayaa. Fiir quluubtaa marka isku keenidiisa inaan sabab u noqono, dadka heshiisiintoodii inaan ka shaqayno, ma arkaysaa, musaalaxada inaan ka qayb qaadano. Hebel iyo hebel baa isku dhacsan, war inaan heshiisiino. Dabka in dhexdooda lagu dhex shido oo lasii holciyo ma aha, dabka in lasii shido ma aha, dabka in lasii huriyo ma aha. In dabka dhexdooda dhex taala in la damiyo oo ma arkaysaa la maslaxeeyo oo la heshiisiiyo ayaa la doonayaa walaalayaal. Qofka maslaxada samaynayana nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, beeloo ma aha kaas. Laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas, kan dadka maslaxeynaya beenloo ma aha. Macnaha waa maxay? Kan buu u tagayaa, wuxuu u sheegayaa walaalkiisa hadallo uusan dhihin oo wanaag ah. Alle hebel ninkii ahaa wuu ku ammaanayey, saan buu ku dhahayey, alla walaalkayga anigu waan jeclahay, naf shaydaan ayaana kala geeyey, naf iyo shaydaan baana kala geysay, walaalkayga nin fiican weeyaan, walaalkayga waan jeclahay. Saas buu ku lahaa, aniga baan jeclahay, aniga baan jeclahay buu dhahaa. Kii kale u tagayaa, alla ninkii hebel ahaa hee wuu ku ammaanayey, alla saaxiibkayga waan jeclahay, nin fiican weeyaan, shaydaan baana kala geeyey maahe, alla nin fiican waa, saas buu ku lahaa, aniga baan jeclahay. Meeshii jeceyl baa yimid. Labadii qofood buu isku keenayaa, way isu duubsamayaan, way mucaamaloonayaan, saaxiib bay noqonayaan, way isku oynayaan.
Ma arkaysaa, dad isjecel bay noqonayaan. Yaa u sabab ahaa? Ninkan been ayuu ku maslixiyey, soo ma jeedid? Beentaa way bannaan tahay, bal ajaruu kasii helayaaba, beentaa uu sheegaya ajar ayuu kasii helayaa. Laakiin taa cagsigeedi waa maxay? Allah, ilaahowna badbaadi Rabbiyow. Taa cagsigeedi waxaa weeyaan been buu sheegayaa, dadkoona isku dhex shidayaa, dabka ayuu sii hurinayaa, wax uusan dhihin buu dusha ka saarayaa. Intuu u tago, alle ninkii hebel ahaa hee wuu ku aflagaadaynayey, saansaanuu ku yiri, hebel waa xun yahay buu ku yiri, hadda mana dhihin. Markaasuu isku shidaya, isku qoorta gelinaya. Kii kale u tagaya, hebel hebel saan buu ku lahaa, kaas ma fiicna, inkaaruu qabaa, ma anuu saas idhahayaa. Dabkii baa sii holcayo, dabkii yaa sii shidmayo, dabkii baa sii hurayo. Yaa u sabab ah? Inkaar qabahaana u sabab ah. Saas darteed walaalayaal, inaan ahaano kuwa ducaysanayaal ah oo dadka maslaxaynayo ayaa lanaga doonayaa, inaanan noqon kuwa habaarqabayaal ah, dadka isku dirdirayo, dadka dhexdoodii dabka ka dhex shidayo, dabka dhexdoodii naara alcadaawati waalbagdaa ka hurinayo inaanan noqon, oo mar walba inaan ahaano kuwa wanaagga ka shaqeeya, kuwa wanaagga u socda, kuwa wanaagga u tartama, kuwa wanaagga mar walba u sacyiya inaan noqono ayaa lanaga doonayaa walaalayaal. Sidaa darteeda walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan ahaano mar walba kuwa dadka dhexdoodii maslaxeeya. Ilaahay aayado badan buu nagu amray. Yas'aluunaka can alanfaal, yas'aluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay iska jira, waaslixuu daata baynikum, xaaladda dhexdiini ahaatayna wanaajiya. Allahu akbar. Muxuu nabiga Ilaahay nagu dhiirigelinayaa? Xaaladda dhexdeeni ahaatay inaan wanaajino. Aayad kaloo Ilaahay ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum waataquu allaha lacalakum turxamuun. Mu'miniinta iyagu unbaa walaalo ah, mu'miniinta iyagu unbaa walaalo ah. Walaalnimada iimaanka wuu ka xoog badan yahay walaaltinimada wada dhalashada ah. Mu'miniinta iyagu unbaa walaalo ah. Ee fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo awaamirtiisa intaad fartoontaan, wuxuu idinka reebayna nawaahidiisa aad ka fogaataan, xaaladda dhexdiina taalana wanaajiya. Mar walba Ilaahay wuxuu nagu dhiirigelinayaa heshiiskaas in laga shaqeeyo. Waatan Ilaahay uu yihi subxaanahu watacaala, heshiiska ayaa khayr badan, kala tagga uu ka khayr badan yahay. Markuu Ilaahay ka hadlayay ninka iyo xaaskiisa khilaafaadka uu dhex marayo, ma arkaysaa, Ilaahay wuxuu yidhi qaababka loo maslaxaynayo ayuu noo sheegay. Faciduuhun wahjuruuhuna fi lmadaajic wadribuuhun. Faciduuhunna, marka hore waaniya, xoogaa madax adeeg baad ka dareentay, ha dilin, inaad dishid uma aadan guursan, waani oo aakhiradii xusuusi, geerida xusuusi, qabriga xusuusi. Ma arkaysaa, qalbigeeda aad buu u jilicsan yahay, way soo laaban. Haddii wacdigaas wax uu tari waayo, wahjuruuhuna fi lmadaajic, makaanu jiifyaalka dhexdiisa ugu haajira. Ilaahay ma dhihin wahjuruuhuna cani ilmadaajic, makaanu jiifyaalka iyo joodariga ka fogaada, ka taga, Ilaahay ma dhihin. Ilahay wuxuu yihi fi lmadaajic, makaanu jiifyaalka idinkoo meelihiina jiifa, joodarigiina sariirihiina idinkoo saaran ka haajira. Sidee? Bas wejigaagila derbiga u leexi, bas wejigaagila derbiga aadi. Hadday dareen leedahay, wejiga xabiibkaagi maanta derbiga muu kaa aadiyey, way soo laabanaysaa, way ku raaligelinaysaa, way ku sasabaysaa, khalaas way soo laabanaysaa. Laakiin mid aan caqli lahayn hadday tahay, wejiga haddaad u jeesato, derbiga ma ahee, derbiga ma dhexgashadoo haddii rabtid bay ku leedahay, derbiga iska dhexgal. Yani waa mushkila, mushkila. Kaas hadduu wax tari waayana, wadribuuhun. Darbigaa laakiin ma aha darbi oo wax dhaawacaya, ma aha darbi oo feer iyo dharbaaxshaa ma aha. Culummadu waxay ku tilmaamaan cimaamada ama gabasaarada ama marada yaroo laalaanta leh, Laantaas waxa ka soo laadlaado taraxaasayti shab ku sii bas, wax ma dhaawacyo kaas. Qaar culummadu waxay leeyihiinba wadribuuhunna waxaa laga wadaa gacantaadii leesaan dheh, ha ku dhufan xataa, waawi lee bes. Waawintaasay wax weyn ula tahayba marka ayadi, ilaan waa iska caruur oo kale, dumarku waa iska masaakiin weeyaan. Gacantaadii leesaan dheh, waawi lee bes, ha ku dhufan. Alla ninkii ku jeclaa maanta gacanta muusaan ku dhahay, wax weyn bay u tahay, khalaas way soo rujuucaysaa. Haddii intaasoo dhan wax tari waayo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddaad ka cabsataan ayuha alawliyaa, kuwaan dadka owliyada ahow oo ninka iyo naagta owliyaalkiisa ahow, haddaad ka cabsataan ninka iyo naagta dhexdoodii waxa yaalo khilaafkiisa iyo dhinac la dhinactankiisa haddaad ka cabsataan, oo weli meeshii khilaaf uu yaala haddaad ka cabsataan, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, dira soo saara qof xaakima ninka xaggiisa ka socdo iyo qof kaleeto xaakima naagta xaggeedii ka socda. Ilaahay wuxuu yidhi in yuriidaa ay alxakamaan, labadii xaakim hadday doonayaan islaaxan, wax inay hagaajiyaan, wax inay maslaxeeyaan, wax inay toosiyaan hadday doonayaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay baa waafajinayo. Xaaladda xogtay hoos usii ogaanayaan, wixii ay xalin karaan bay xalinayaan, xataa jeebkooday wax ku bixinayaan oo ay ku xalinayaan. Ilaan islaax bay doonayaan, kala tag ma doonayaan, reerka in laisku celiyay doonayaan, reerka inuu heshiiyay doonayaan. Ilaahay baa waafajinaya subxaanahu watacaala. Laakiin labada xaakim haddii laqdabo u laaban tahay, qalbigoodii islaax uusan ku jirin, haddii Ilahay suu u waafajinaya? Ilaahay ma waafajinayo. Sayidina Cumar ayaa laba nin buu diray inay wax maslaxeeyaan, way ku guuldaraysteen. Way yimaadeen, yaa amiira almu'miniin, waan ku guuldaraysanay. Labadoodii buu ul la dhacay, ul. Maxaa noo dilaysaa yaa amiira almu'miniin? Qalbigiina islaax kuma jirin buu yidhi, qalbigiina wax kale ayaa ku jiray. Ilaahay baa sheegay in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday doonayaan labada xaakim islaax iyo wax inay maslaxeeyaan, wax inay hagaajiyaan, wax inay heshiisiiyaan hadday doonayaan, Ilaahay baa waafajinayo wixii maslaxada ku jiray. Qaar waxaad arkaysaa odayaal ahoo dadka inay kala geeyaan un ka shaqaynayo, waa mushkila. Waxaan arki jirnay anaga odayaal oo jeebkooda wax ku bixinayaan reerkan inuu dhisnaado dartiisa. Gabadheeda, gabadha xoogaa waxay ka sheeganaysaa wax yari, hoo hoo lacagtaan hoo, kiina waxaa le hoo lacagtaan waryaa ku shaqayso, waxay u baahan tahayna sii gabadha. Yacni maxaba iyo mawadda ayaa la tusinayaa, si gooni gooni ayaa wax loo xalinayaa. Bal fiiri, nin baa wuxuu iga sheekeeyey odayaashii hore ka mid ahaa, markuu wax maslaxaynayo oo gabadha ay ka cabanayso wax yari, ninkaaga wuxuu ku siiyo ka qaado, wixii kaleetana aniga iigu imow. Waalid buu u ahaa gabadha, waxa kala dhamaystirka anaa kuu dhamaystirayo, anaa ku siinayo, waxba ha kalifin. Sidaasaa reeraha loo maslaxaynayay walaalayaal. Ninka laakiin isagoo lacag haysto naagtiisa inuu dulmiyo uu ku bakhiilo ma aha walaalayaal. Caruurtiisoo waxaad arkaysaa caruurtiisoo bakhiilaya, caruurtiisoo xoolaha ku yaraynaya. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadkii uu biilaayay, dadkii biilkoodii dusha ka saarnaayay inuu dayaco ayaa dembi ugu filan. Yaa maanta loo sacyinayaa, yaa loo ordaya owlaadda iyo xaasaskaa soo maa ha bakhiilin. Marka ninka waxaa ugu khayroon kan xaaskiisa iyo ehelkiisa u roon ayaa ugu khayr badan uu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saas darteed walaalayaal waxaan dareemaynaa yacni maslaxada mar walba in laga shaqeeyo dhinac walbo, In dadka haddii isku dhacaan in maslaxadooda laga shaqeeyo, walaalayaal. Ilaahay markuu ka waramay marka ninka iyo naagtiisa khilaafaadka yaala iyo sida loo daaweynayo, tilaabooyinka la qaadayo, Ilaahay markuu nooga waramay subxaanahu wa tacaala ayuu yidhi: wasulxu khayr, yacni wasulxu khayru min alfiraaq. Heshiiska ayaa khayr badan kala tagga ka khayr badan. Kala tagga weligaaga iska ilaali, heshiiska ayaa khayr badan kala tagga uu ka khayr badan yahay. Laakiin tilaabooyinkaas dhan ayaa la maray, xataa waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya ayaa xaakimkan yiri, laakiin wax waa tari waayey arrintaas. See la yeelayaa? Xalka hadduu noqdo in la kala tago, markaas dalaaqii in la rido, khalaas, waa la kala tegayaa. Mar buu dalaaqa daawo noqdaa, ma og tahay? Markii laisku rafaado, la kala dhibtoodo, yacni in dhibkaasi rafaadkaas lagu jira le ma aha. Xal haddii loo arko dalaaqa inuu yahay, markaas waa la ridayaa dalaaqa. Waa tan Ilaahi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacatih wa kaana Allahu waasican xakiima. Ninkii naagta hadday kala tagaan, yugni illaahu kula min sacatih, mid walba Ilaahay baa deeqayo, Ilaahay baa deeqayo mid walbo oo ninkii naagta ka mid ah waasacnimadiisa xaggeeda ayuu ka deeqayaa. Ilaahay wuxuu ahaaday mid waasican fadluh, mid fadligiisa waasica oo haddana xikmad badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum الnisaءa fataliquuhuna liciddatihin. Dalaaqa mar buu maslaxa noqdaa. Marka waa haddii tilaabooyinkaasoo dhan ay wax tari waayaan oo xal loo arko markaa in la kala tago, khalaas, si qasab iyo dhib iyo rafaad iyo kunoolaada waxba la dhihi maayo markaas. Laakiin goormee waaye? Tilaabooyinkaas dhan markii la mara kadib. Dad baa waxaad arkaysaa marka carabkay u saaran tahay dalaaqa, wuu ka horeeyaa un, waxyar baa la isku dhacaya, waan ku furay. War waan ku furay waa maxay? Ilaahay tilaabooyin buu sheegaye, faciduuhuna aaway, wahjuruuhuna fi lmadaajici aaway, wadribuuhuna aaway, fabcathuu xakama min ahlihi waxakama min ahliha aaway, wasulxu khayrun aaway. Fudayd inuu ku qaada ma aha. Ayuha zawju, ninkaan ninka ahow oo naagtiisa furitaankeedii ku degdegayow mar walba, war furitaanka xal ma aha. Wax yarba bini aadam bale waa la isku dhici karaa, laakiin in yani xal la raadiyo. Markaasuu ka qoomamoonayaa hadhow. Qaarkoodii nacasnimadii iyo dabaalnimadii intay ku badatay ayaa xaaskiisa hal mar saddexaan kugu furay. War saddexaan kugu furay waa maxay? Xataa hal maa ku furtid, saddexda hal maroo tuuraya, gadaalna wuu qoomamoonaya, adigoo kuu imaanaya, shiikhow qiil iyo raadi, shiikhow qiil iyo raadi, qiil iyo raadi. Shaqo ma aha. Haddii maanta, walaalayaal, dalaaqa gabdhaha gacantooda uu ku jiri lahaa, dumarka gacantooda haddii dalaaq uu ku jiri lahaa, nin iyo naag maanta isqabo lama arkeenba. Isla markii waxay isku dhaco, ilaa naagta ama cusla way iska fududahay, waxay dhihi lahayd, waryaa waan ku furay, soco, iga tag. Ayada hadday wax furi lahayd, laakiin wax ma furi karto. Ninka raggaa maxaa gacanta loogu saaray dalaaqa? Waa inuu yahay nin culays, nin culus, nin xikmad badan, nin ma arkaysa aan degdegaynin. Dalaaqa wax lagu degdego ma ah. Markaasuu leeyahay, shiikhow qiil ii fiiri, gabadhiyaan saddexaan kugu furayaan dhahayoo, bal qiil ii fiiri. War dalaaqa maxaad ugu ciyaaraysaan? Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa mar walba dalaaqa iyo ma arkaysaa maslaxada in lagu dadaalo mar walba oo dalaaqana la ilaaliyo. Marka wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Isku soo laabasho wacan, walaalayaal. Siiradiisu nabiga sala Allahu alayh wasalam, soohyaalka suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan soo hadal haynay maslaxada mar walba in laga shaqeeyo. Marka maslaxadaas mar walba dhinac walba uu jiro ama dhinac walba uu yahay inaan ka shaqeyno, walaalayaal, mar walbana inaan garab istaagno Qofka la dulmiyey inaan garab istaagno. Waxaan arkaynaa xilfulfuduul waxa la yidhaahdo, xilfulfuduul ayaa dhacday xarbulfijaar ka bacdi. Xilfulfuduul ayaa dhacay, isbahaysigii fadliga badnay. Macnaha waxaa weeyaan nin reer bani, nin oo reer Zabida ah. Zabida waa baled oo Yaman ku taale, Zabid. Nin oo reer Zabidi ah ayaa wuxuu la soo galay badeeco, Maka ayuu la yimid. Waxaa badeecadii ka iibsaday, ka qaatay Alcaas ibni Waa'il. Alcaas ayaa ka qaatay. Xaqiisa inuu siiyana wuu diiday, wuu meermeeriyey. Marka dambe waxba ku sii maayuu ku yiri. Ninkii Zabiidiga ahaa xaramka intuu dhex istaagay ayuu qayliyey oo afka furtay: "Reer Bani Haashimow, reer Bani Zuhrow, ii hiiliya, ii gargaara. Ninka la yidhaahda Caas xaqaygii iiga soo qaada, wuu i dulmiyey." Isla markii reer Bani Haashim iyo reer Bani Zuhra iyo reer Bani Taym, reer Bani Taym, Taym ibni Mura, reer Bani Taym ibni Mura, saddexdaas ayaa isugu yimid. Reer Bani Haashim, reer Bani Zuhra iyo reer Bani Taym ibni Mura ayaa isugu yimid oo way fadhiisteen. Ninkaa arrintiisa wax ka yeelnaa? Dulqicda ayaa lagu jiraa, min ashhur alxurum ayaa lagu jiraa. Waxay isku dhaarsadeen intoodii oo ay kula heshiiyeen, ay kula balameen, ma arkaysaa, in ay ahaanayaan qofka la dulmiyey garabkiisa inay istaagayaan, kan dhaalimkana ay xaqa lagu leeyahay ka soo qaadayaan, walow shahrulxurumba ha lagu jira haddii la doono. Qofka gardarada wado gacanta inay ka qabtaan, kan la dulminaya, la gardaraysanayna inay u hiiliyaan. Waa tii nabigu uu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: "Kun dhaaliman, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma." Walaalkaagi u hiiliyo, u gargaar, dhaalim hadduu yahayna u hiili, madluum hadduu yahayna u hiili. Asxaabta way weydiiyeen: "Madluum hadduu yahay waaba garanaye, laakiin dhaalim hadduu yahay ka waran, yaa Rasuul Allah?" Waad u hiilinaysaan buu yidhi. Waxaad ugu hiilinaysaan an taxjuzahu can idulmi, dulmiga inaad ka celisid, dulmiga uu haayo ka celi, dulmiga uu haayo gacanta ka qabo oo jooji dheh waxaan. Marka raggaa Quraysh, reer Bani Haashim, reer Bani Zuhra iyo reer Bani Taym ibni Mura, waxay ku heshiiyeen, ay weliba iskula dhaarsadeen inay ahaanayaan mar walba garabka qofka la dulmiyey garabkiisa, kan dhaalimka ahna ay dulmigiisa ay ka hortagayaan. Isla markii way baxeen, waxay u tageen Caas, waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan xaqiisa inta soo dhig." Markuu arkay dadkaanoo tiro badan oo reer Bani Haashim, reer Bani Zuhra, reer Bani Taym ibni Mura, tilaabo ma qaadi karo. Lacagtii buu soo bixi, lacagtii oo dhammaystiran ayuu meesha soo dhigay. "Waa kan," buu yidhi. Lacagtii bay qaadeen, ninkii Zabiidiga ahaa bay farta ka saareen. Waa isbahaysi wanaagsan, islaamkana ogol. Ma og tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi bacda an sharafahu Allahu tabaaraka wa tacaala birisaala, Ilaahay markuu nabigiisa ku sharafay oo ku maamuusay risaalada oo nebinimadii loo dhiibay, waxaa nabigeena uu yidhi, ma og tahay, calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Waxaan ka qayb galay xilfa alfuduul ayaan ka qayb galay, isbahaysigii fiicinaa fadliga lahaa ayaan ka qayb galay. Ma jeclaanayo," buu yidhi, "xilfigaas beddelkeedii maanta in la igu bedelo geelo cascas in la igu bedelo, wallaahi inaanan ka dorbanaynin," buu yidhi. "Hadda haddii islaamka dhexdiisa la iigu yeero xilfigaasoo kaleetana, la ajabtu," buu yidhi, "waan ajiibayaa xilfigaasoo kaleeta." Hadda islaamnimada ilaa waagaas weli nabinimada intaan loo soo dhiibin bay aheedee, ma arkaysaa, isagoo iska yar buu ahaa, 20 uusan gaarin meelahaas. Marka hadda haddii islaamka dhexdiisa la iigu dhiibuu yidhi, Oo la iigu yeero xilfigaasoo kaleete, waan ka qayb galayaa buu yidhi, waan xaadirayaa. Ilaa waa wax khayr ah. Islaamkana wixii khayr ah ma diidayo. Islaamkiina, walaalayaal, wixii khayr ahaayoo dhan wuu sugay, wixii xumaana wuu ka hortagay. Waxyaabaha wan wanaagsan islaamka ma diidayo, sida hadda xilfigaas, isbahaysigaasoo kaleeta oo ma arkaysa in isgarab istaago oo lis caawiyo, listaakuleeyo, liskaalmeeyo, islaamka wuu waafaqsan yahay. Wixii xumaa in laga fogaado, kii daalimka ahaana gacantiis in la qabsado, islaamka waa ogol yahay. Ma arkaysa sidaas marka in lagu shaqeeyo, walaalayaal. Xilfigaas nabiga aad buu u ammaanay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih. Maanta, walaalayaal, bulshadeena xilfigaas oo kale aad buu ugu baahi qabaa runtii. Maanta waxaad arkaysaa dhaalimiin fara badan, cid la hadlaysa aysan jirin. Maanta haddii ilaa dhaalimkaasay qabiil buu ka dhashay, haddii dhaalimka qabiilka uu ka dhashay odayaashiisa intay u tagaan, culummadoodii ay u tagaan, waryaa dulmiga aad haysid jooji, ayagoo wada jir ah ay u tagaan, tilaabo ma qaadi karo. Wuu ku khasban yahay inuu joojiyo, wuu ku khasbanaanayaa inuu joojiyo, laakiin indhahaa laga fiirsanaya, indhahaa laga fiirsanaya. Marka waxaa weeyaan, walaalayaal, xilfigaasoo kaleet oo nabiga sala allahu calayhi wasalam xataa uu ka qayb galay, uu ka qayb qaatay xilfiga isbahaysigaas qiimaha badan, yacni waxaa lagu tusinayaa in waxyaabaha wan wanaagsan oo dhan in laga qayb qaato ay wanaagsan tahay, waxyaabaha xunxunna in laga fogaado ay waajib tahay. Ma arkaysaa dabeecadaha wan wanaagsan, qiyamka wan wanaagsan, akhlaaqda fiican, ma arkaysaa in ummadda lagu dhex faafiyo, khayraad in la sameeyo, ma arkaysaa, ama mu'asasaad in la sameeyo, ama hay'ado in la sameeyo, ama jamciye in la sameeyo oo dadka ay dhexdooda ku sacyinayaan wanaaga iyo kheyrka ay ku dhex abuurayaan, akhlaaq alfadiila ay ku dhex faafinayaan, ay dadka barayaan waxyaabaha fiifiican, qiyamka wan wanaagsan, ma arkaysaa, ummadda ay wacyigelinayaan, ma arkaysaa, waxyaabaha radiilada ahee xunxun oo liiliitane in laga fogeeyo dadka, in la nacsiiyo, in ma arkaysaa loogu digo, in ma arkaysaa iska ilaaliyo, ka taxadara in la yidhaahdo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay inaan kaga dayano nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka qayb qaadashadii uu ka qayb qaatay, uu ka qayb galay xilfa alfuduul. Xilfa alfuduul, xilfa alfuduul, duruus badan baa ku sugan, walaalayaal. Duruusahaasoo ka mid ah xilfiyadaasoo kaleete, yacni in laga qayb qaato, in laga qayb qaadan karo wax allaale wixii wanaag ah, qiyam ah, akhlaaq wanaagsan ah in laga qayb qaato. Laakiin dad hadday meel ay ku kulmayaan dulmi, seen wax u dhacnaa, seen gardaro u samaynaa, see qofka daalimka aan u garab istaagnaa oo kale hadduu yahay, se ilaahay loo caasiyaa, munkaraha sida loo sameeyaa oo kale, ka fogow kuwaasoo kaleeta, ha kala qayb gelin xilfigoodii iyo isbahaysigoodii. Ilaan dadkii hore reer Banu Israa'iil Ilaahay wuu halaagay, wax kalena Ilaahay kuma halaagin. Kuwoodii fiicfiicnaa ayaa waxay la fariisteen kuwoodii xunxumaa ee xumaanta samaynayey, ay la fariisteen, ay kala qayb qaateen xumaantada ay samaynayaan. Marka hore, marka koowaad, sida nabigeenu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, way u tageenoo way ka reebayeen, alla waxaan iska dhaaf, waxaan iska daaya, kama reebtoomin. Maalintii labaad way la fariisteen, shib bay ka dhaheen. Maalintii saddexaadna way la sameeyeen, khalaas, wixii ay samaynayeen bay la sameeyeen. Ilaahay markaasuu wada cadaabay. Kolka waxaa weeyaan, walaalayaal, dadka wanaaga samaynayana in wanaaga lagu garab galo, wanaaga lagu dhiirigeliyo, wanaaga in mar walbo inay ka shaqeeyaan lagu dhiirigeliyo, mar walba in lagu sacyigeliyo, waa arrin wanaagsan. Xataa in laga qayb qaato, in laga qayb galo waa arrin wanaagsan. Waxyaabaha xunxunna in laga fogaado waa arrin waajib ah. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa bulshadeeni maanta waajib ka ah, waajib ku ah waxyaabaha fiifiican inay hal abuur ku samayso oo seminaarooyin oo ku saabsan qiyamka faafintiisa in la qabto, Qiyamka faafintiisa in laga shaqeeyo, khudbadaha oo kaleet in looga hadlo, ma arkaysaa, waxyaabaha xunxunne ka hortagiisa in laga qayb qaato. Ilaan waxyaabaha xunxun ama munkaraadka ama zinada ama waxyaabahaas oo kaleeta kulli waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay caradiisa keenayo, waxyaabaha sababayo roob la-aanta, waxyaabaha sababayo awaaraha, waxyaabaha sababayo barakac. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah Ilaahay amarkiisaoo la diido, wuxuu Ilaahay dadka ka reebay laga fogaan waayo, awaamirta Ilaahay haddii la fartoomi waayo oo macaasidii la dhex dabaalanayo, waxay keenaysaa caro Ilaahay, waxay keenaysaa awaaro, waxay keenaysaa roob la-aan, waxay keenaysaa barakac. Marka waxaasoo dhan in laga feejignaado, in laga taxadaro oo Ilaahay in laiska ilaaliyo ayaa mar walba la doonayaa, walaalayaal. Maxaa yeeley Ilaahay waa raqiib weeyaan, asmaadiis ayaa ka mid taha Alraqiib. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuu idin waardiyeynayaa, wuu idin dhaalacanayaa, wuu idin arkayaa subxaanahu watacaala. Ismigaas haddii qalbigaaga aada gelisid, Ilaahay baa i waardiyeynayo, Ilaahay baa i dhaalacanayo, Ilaahay baa i arkayo, anigu Ilaahay caasi maayo, ana laa acsi Allaha tabaaraka wa tacaala, anigu Ilaahay caasi maayo, liana Allaha yaraanii wa yasmacunii wa yatalicu calay. Ilaahay baa i arkayo, i maqlayo, i dhaalacanayo. Waxaa weeyaan qofkaas Ilaahay inuu ku dhiirado way ku adkaanaysaa, walaalayaal. Maxaa qalbigiisa waxaa ka guuxayo Ilaahay jeceelkiisa, Ilaahay inuu arkayo, Ilaahay inuu dhaalacanayo. Ilaahay baa qalbigiisa ku weyn, Ilaahay kuma dhiiranaya markaas. Laakiin qofka qalbigiisa ku yar ama ay ku yar tahay Ilaahay weynaantiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala, ma xishoonayo, yatajara'u cala Allah. Waxaad arkaysaa isagoo Ilaahay ku dhiiranayo, isagoo wuxuu doono samaynayo, biduuni istixyaa'in min Allahi walaa min annaas, isagoon Ilaahayna ka xishoonaynin, dadkana ka xishoonaynin. Cid uu ka xishoonayo lama arko. Yafcalu maa yashaa, wuxuu doonoo samaynaya, cid uu ka hebaysanayo male, lianna qalbigiisa cabsi Ilaahay kuma jirto. Waatii nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonayn waxaad doonto samey. Qof xishood aan lahayn wuxuu doono ku dhaqaaqaya, ilaan xishood ma leh, Ilaahayna kama xishoonayo, dadkana kama xishoonayo. Taasaa marka waxay ku bixinaysaa wuxuu doono inuu ku dhaqaaqo. Nin baa, nin acraabi ah, reer mii ah, ayaa wuxuu isku dayay gabar inuu faduuliyo oo uu duufsado ama uu xumaan ku sameeyo. Waddaday socotay, habeennimo weeyaan, markaasuu hadal ku tuuray, markaasuu ku yidhi: "Cid noo jeeda ma leh, bal iisoo dhawow, ii kaalay. Cid noo jeeda ma leh, cid noo jeeda ma laha, ilaa xidigahan unbaa noo jeeda, xidigahan maxay naga qaadayaan?" buu yidhi. Waxay tiri naag Ilaahay rumaysan bay aheedoo Ilaahay ku xiran bay aheedoo, waxay tiri: "Ayna mukawkibuha?" Xidigahan allihii xidig ka dhigay aaway? Xidigahan allihii abuuray aaway? Xidigahan allihii xidig ka yeelay aaway? Ninkii cabsi Ilaahay baa gashayo, wuu ka tagay. Nin kale isagoo duurka sii socda ayaa wuxuu is yidhi: "Meeshaan cidtii arkaysa malehe, bal xumaan samey." Dhawaq ayuu maqlay, xagga samaduu ka maqlay, la leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir." Allaha wax abuuray khalqigiisa ma oga miyaa? Ilaahay miyaad iska qarin kartaan? Ilaahay waa Alla latiifa khabiir ah. Kii cabsi baa gashay isagan. Yacni waxaa weeyaan dadka qalbigooda iimaan baa ku jiro, waxay u baahan yihiin keliya wacyigelin yar, yacni wacyigelin yar unbay u baahan yihiin. Saas darteed walaalayaal, mar walba inaan ahaano kuwa wanaagga ka shaqeeya, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilfiga qiimaha badan, xilfa alfuduul, uu kaga qayb qaatay, annagana sidaasoo kaleeto marka wanaagoo dhan inaan ka qayb qaadano, Intaa Allah nagu anfaco. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wacala aalih wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.